Qoysas danyar ah oo deganaa magaalada Boosaaso ayaa guryahoodii laga saaray kadib markii ay soo gaareen biyaha badda oo dabaylo wata. Waryaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa warkaa Boosaaso ka soo diray.
Halkan waa kaamka Toorabooro oo daris dhow la ah xeebta Boosaaso. Badda ayaana habeenkii xalay ku soo fatahday kadib roobab labadii beri ugu dambeysay ka dhacayay qaybo ka mid a gobolka Bari. Saamaynta roobkan uu ku yeeshay dadka ku dhaqan kaamkan ayaa noqotay in habeennimadii xalay qaarkood ay ka barakacaan guryaha ay ku nool yihiin, maadaama biyo fara badan ay soo galeen halkii ay ku noolaayeen. Waxay ka cabanayaan nolol xumo iyo xaalad adag oo soo wajahday kadib roobka da'ay oo ka mid ah raxmadda Eebbe.
Biyaha soo ah xaafadihii waxay naga qaatay carruurtii, waxayna macnaha waana bixinay.
Waqtiga cishaha la edama ayay badda nagu soo fatahday, annagoo iska ogeyn oo iska jifna halka oo iska xanuunsan. Gurigaygu afarta barjahood laga jiro oo wax alaab qabtay iyo wax un ilmihii ii qabta ayaan ka soo booday. Garabkaa lii soo qabtay, guri kale ayaa liigay, gurigii kalea nagu soo fatahay. Dibaddaa naloo saaray ciyaaladii wixii oo dhan.
Iyo 2 saac iyo bar meelahaas qadaadiic markay tahay ayaa waxaa dhacday biyo fatahaad ah. Sidaad u jeedaan, biyahaad u arkaysaan, fatahaad aad markaas aan loo dhiganin oo si kedis markaa noogu yimid, ilaa mataqaanaa boqolaal qoys camal inay xalay ka barakaceen oo xaafadihii ay ka baxeen, welina ay biyihii dhex fadhiyaan ood arkaysaan adinkaba.
Xalay meel aan u hoyan mala, banaankaan aan seexanay annaga iyo ciyaalka kulli, halka banaankaas ka seexnay, waayo dee reerkaad ku guuri leedo agtaada biyaha ku jira, xaggee aadaysaa? Marka banaankaan aan seexnay annaga xalay. Aad aad bay iga duwan tahay, waayo annagoo ayadoo Ramadaan lagu jiro iyo maaragtay xaaladda ay xun tahay, haddana biyo ay nagu soo dirsameen. Dee xaaladdana aad bay u xun tahay, meel aan tallaabo u gedina male.
Warbixin ay dhowaan soo saartay Relief Web ayaa lagu sheegay in duufaanno ay ku soo aadan yihiin xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, sidoo kale dalka Jabuuti iyo xeebaha Yemen. Sidoo kaleeto hay-adda masiibooyinka u qaabilsan Soomaaliya iyo tan Puntland iyo wasaaradaha masiibooyinka Soomaaliya iyo Puntland ayaa ka digay saamaynta ay yeelan karaan roobabka ka da'aya qaybo ka mid a Soomaaliya. Waxa ay saameyn ku yeesheen isocodka gaadiidka magaalada Boosaaso iyo magaalada Qardho, kuwaasi oo muddo 8 saacadood taagnaa kadib saameyn ay sameeyeen tugaga mara Puntland, kuwaasi oo joojiyey socodka gaadiidka kadib markii khasaare ay la kulmeen gaadiid halkaasi adeegsanayay oo qaarkood dadka ay ku geeriyoodeen. Puntland iyo sidoo kale hay-adda Hadma oo masiibooyinka dabiiciga u qaabilsan ayaa waxay ilaa iyo iminka ka digayaan roobabka ka da'aya qaybo ka mid a Puntland, gaar ahaan magaalo xeebeedyada oo u nugul in biyaha badda ka imanaya ay ku soo fatahaan. Maxamed Muuse Tarsan, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kaamka Toraboora, xeebta Boosaaso.